Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa, saa u maqasheen, Jibriil Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay nin reer Bari ah, Bari ka soo jeeda, ku dhashay magaalada Xaafuun. Walaalayaal, aniga halka kan maanta uma aanan imaan sida musharaxiinto kale inaan kaga warramo xaaladda ay ku sugan tahay Puntland ama xaaladda ay ku sugan tahay gobolkan aad joogtaan. Waa la socotaan waxaa idin soo maray 5-tii sano uu madaxweynaha ka ahaa Gaas dalka kan. Aniga halkan waxaan u imi, halka kan waxaan u imi inaan dalkayga iyo dadkayga uga faa'iideeyo aqoontayda military. Anigu waxaan diyaar u ahay inaan la dagaalamo argagixisada arxan la'aanta ah dadka u leynaysa. Waxaan u imi sidoo kale inaan dagaal xoog leh ku qaado cadowga Soomaali diidka ah ee dalkayga xoogga ku haysta gobolka Sool. Waa la socotaan xaaladda maaragtay dagaalka in muxuu ahaa Cabdiweli uu maaragtay xagaldaaciyey oo diiday in lala dagaalamo cadowga ku soo duulay dalkayaga. Waxa weeyaan waddanka kan, magaalada tan aad joogtaan keliya waxaa laga helaya intaasoo sarkaal wax ku soo bartay dalka Ruushka. Hadda waxaad arki kartaan garbeyga ragga taagan, raggaan ka soo wada baxnay kuliyadda ciidamada. Waxaan iniin sheegayaa meel kastoo la tagona, magaalo kastoo la tagona, saasay raggii wax u soo bartay oo ciidamada saraakiisha u sarreeyey oo muxuu ahaa dalka soo hayn jiray markii waqtigii Siyaad Barre bay dalkiina u joogaan, raggii ugu tafsanaa, ugu aqoon fiicnaa. Waxaase laga waddanka laga shaqaysan layahay, waxaa waddanka laga difaaci layahay waa xukunka mar kasta halkaa imaada oo muxuu ahaa ka shaqaysta dhiigga muxuu ahaa dadka laga daadiyo. Walaalayaal, aad baan mar kale idinkaga mahad celinaya sida wacan aad noo soo dhawaysateen, noo soo dhaweyseen, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.